Munaasibadan uu agaasimaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland xilliga kula wareegayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, mas-uuliyiin, agaasimayaal, marti iyo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Siciid Habane.
Waxaa Ilaahay mahadiyey hay-adda shaqaaluhu in wakhtiyada dambe uu madaxweynaha qaranku u xulay inay da'yar isugu yimaadaan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalahanuu shakhsiyan aada isuma naqaano, laakiin dee waxaa guddoomiye wuxuu ahaa mas-uul qaranoo inta aan waraysiyada laga qaaday iyo tifiyada intaan ka daawado waxaa iiga soo baxday nin muddo kara oo miisaaman oo dee hay-addu saa ay u socoto ku waday oo waxa weeye miyirqabka iyo cagadhigga iyo horumarka iyo dadka isku wadkiisa qayb ka ah. Khaalid oo lagu soo biiriyeyna waxaan isleeyahay halkii ay Maxamed Geedi isla marayeen buu hore uga sii wadi karayaa. Wuxuunbaa muhiimana waxa weeye sidaa la sheegay, dee maalin baad ka tegaysaa, maantana waa timiday, maalin intay doontaba ha noqoteena waa tegi doontaa. In aad qiyaasi karto maxaa hal istabna Allaha ka yeele maxaad horumar samaysay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwe Aamine Xuseen, ayaa iyana madashaasi ka hadashay.
Agaasimaha maanta aan sugooteyno runtii waxuu ahaa agaasimaha aada u qiimo badan oo hay-adda shaqaalaha qiimo weyn u lahaa. Agaasimaha runtii sifooyin wanaagsan oo hogaamineed ayaa runtii aan ka marakacaynaa dhammaantayoba. Agaasimaha cusubna runtii waan ugu ducaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu runtii dhammaan kuwada garab istaagi doonaa xilkaa wanaagsan ee runtii uu hay-adda shaqaalaha ka qaban doono.
Agaasimihii guud ee hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, ayaa isna sidan yidhi.
Waxaan wareejinayaa dhammaanba wixii aan qaranka uga hayay hay-adda shaqaalaha, kaasi oon muddo uga adeegayay qaranka. Ugu dambayn waxaan dardaarayaa agaasimaha cusub, saaxiibkay, walaalkay Khaalid. Xaqiiqatan Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Khaalid, waxaan kugu dardaarayaa waxaad hay-adda shaqaalaha dowladda ugu timi shaqaale ka wanaagsan shaqaalaha qaranka intiisa kale. Waxaa farxad weyne ah aniga oo maanta ka tegaya xilkii aan u hayay qaranka, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda, inaan shaqaalahaygii kaga tegey meeshii ay joogeen meel ka wanaagsan iyagoo maraya.
Agaasimaha guud ee cusub hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Mire Nuux, ayaa ka warramay ahmiyadda hay'adda shaqaalaha dowladdu qaranka ku jirto.
Madaxweyne waxaan uga mahad celinayaa xulashada uu ii xulay. Insha Allahu watacaala waxaan ka dhabayn doonaa tuhunkaa iyo tuhma haddii alla idhaa. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa madaxweynahaan uga mahad celinayaa doorka dhallinyaradu ku leeyihiin xukuumaddiisa. Kulley aniga hadal badan ima bannaano maanta, mas-uuliyad baa fuushay, waad iigu ducayn doontaan.
Mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo mudantii kalaakaasi ka hadashay ayaa waxay u mahadnaqeen agaasimihii guud ee hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo munaasabadda gebagabadeedii ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay leedahay, waxaana uu ka warramay waxqabadkii iyo howlkarnimadii agaasimihii guud ee hore hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanuu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub.
Saddex arrimoodba markaa ugu waaweyn inaanu tayino aqoontooda iyo goobaha ay ku shaqaynayaan iyo structureka ay ku shaqaynayaan, oo runtii waxyaabaha ugu waaweyna runtii sanadkan iyo sanadka soo socdaba aanu qorshayno ka mid ah, qaybo fara badanna aanu hirgelinay, in shaqaale hoosaadka laftigiisii ay helaan agabkii iyo toolskii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday tahay job descriptionkoodii, job specificationkoodii, wasaarad kastaaba shaqaalaha la joogaa ay runtii helaan oo la kala garanaya markaa qofkani wuxuu qabanayo ee waajiba, qofkani howlaha looga baahan yahay inuu qabto ee waajiba, iyo runtii howlaha hor yaalla qofkan inuu ka madha dhaliyaba, oo markaa uu sheegayo agabkaa ku shaqaynaya ama toolkaa ku shaqaynaya ee job descriptionka iyo job specificationkaas. Waana runtii waxyaabaha mas-uuliyaddeeda aan leenahay ee aanu jecel nahay inaanu runtii ka madha dhalino. Khaalid waa soo dhaweynayaa, marti sharaftana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Geedi Caynaashana inagamu tegin, wuu inala joogaa. Waxaanu ka mid noqon doonaa runtii la taliyaasha ugu sarreeya hay-adda shaqaalaha, isaga iyo bahda kale agaasimayaasha ee runtii soo retire garoobaba iyagoo da'yar soo retire garooba.
Markii xilka loo kala wareejiyey labada agaasime guud, Ayaa waxaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland halkaas kusoo dhoweeyey agaasimaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isla markaana ay soo kormeereen xafiisyada hay'adda shaqaalaha dowladda.